Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo video la ii soo diray oo la igu yiri ka hadal. Runtii interest baan ku noqday videogan markaan arkay. Waxaan iiga soo baxay inaan ka hadlo, weliba aan uga hadlo si runtii aan xaasidnimo ahayn, laakiin dhab ah, dhab ah, caqliga saliimka ahna uu sheegayo ayaan uga hadlayaa. Waxaan ka cabiray maskaxdaydana waan ka sheegaya. Videogan waa Nasteexo Indho iyo Ikraan Caraale oo Maraykanka jooga oo dahab loo xiray. Dahab waaweynaatay waaweynaatay ayaa qoorta surka loogu xirayaa. Intee leeg leeg sacabkaaga leeg leeg ayaa loo xirayaa. Markaasaa laleeyahay gabdhihii Cismaan Maxamuud Nasteexa Indhay u xirayaan. Markaasaa Ikraan, maxaan ku irahdaa, Ikraan Caraalana waxaa u xiraya gabdhihii Abgaal, gabdhihii Mudulood bay leeyihin, gabdhihii Abgaal. Adiga ayaan war idinku daalina, waxaasoo dahab ah ayaa loo xiray gabdhihii. What for? Maxaa loogu xirayaa? Maxaa loola jeedaa? Maxay ku kasbadeen? Maxaa loo siinayaa? Maxay tahay? Waa fanaaniin miya? Waa caan, intaasaa lagu siinayaa. Yaa ajar kama helaysaan, sadaqa idiima aha. Sababta istustus iyo show off baa u bixiseen. Waxaan u aqaanaa sidaan istustus iyo show off iyo hala idinka sheego. Maxaa jira? Maxay dheer yihiin dadka? Waay xaasnimo igama ah, waa run, waa caqliga saliimka ah. Marka lagu fekeraayo ayaa saa loo fekeri karaa. Waa idinka caqli badanaha idinma dhahaayo, balse waa dhoohan tihiin, waa maqan tihiin, maskaxdiinni ma fadhido, meelay jirto lama yaqaan. I don't know halkay jirto. Waay qof qada haysta yaa waxaa maqli jira qof qada quraaca haystay qada ugu daraan. Soomaalidu waa exactly waa sidii ereygaasu maantuu rumoobay. Waxaan ogaaday inuu maanta uu ereygaasu run yahay. Soomaalidu qofkii quraac haystay qadada ugu daraan baa maqli jiray. Alashaan tan maanta dhacday oo kale, istustuskan, showgan, I don't know cidda la iska iibinayo. Ma gabdhaha yaryarka ah ee heesaya la iska iibinaya? Meeqa fanaaniin waaweyn oo qaran ah ayaa jiri jira, waxaana ma dhici jirin. Dadku maskax fadhiday lahaayeen waagaas. Dadkan maskaxda ku socdo, madaxii lugihii kor jiraan, madaxii ku soconaya ma ahayn. Maxaa ma u lacagtaad ku iibiseen dahabkan ood gabdhahan dahabka ugu iibiseen, maxaa u sadaqaysan weydeen? Meeqa Mudulood ah oo gaajaysan ama dhaawac ah oo maxaan ku dhaha qaraxyadii iyo ku dhaceen oo luga beelay, gacmo beelay, il beelay, whatever, meel kasta beelay ayaa jooga. Ma maxaan ku idhaahdaa kuwaas la siiyo? Maa la siiyo? Meeqa Cismaan Maxamuud gaajo ah oo maxaan ku idhaahdaa aan heli karin qado, aan maanta qada hadday helaan casho heli karin, quraac hadday helaan aan qado heli karin, maa la siiyo? Maa la siiyo dadka reer Puntland ee masaakiinta ah? Maa la siiyo? Maa siisaan Mudulood iyo Cismaan Maxamuudow? Maa siisaan qaraabadiinna? Maa siisaan masaakiinta? Ma iskuullo lacagtaa intaa isku dardartaan at least aad ku dhistaan? Maad intaad isku dardartaan dugsiyo qur-aan ku dhistaan? Ma intaa isku dardartaan ceel ku qodaan lacagtan? Ma intaa isku dardartaan waddo ku dhistaan? Ma lacagtan intaa isku dardartaan maad guri ugu dhistaan masaakiinta? Ma intaa isku dardartaan ilmaha Aan waalidkood school feega u heli karin, maad kaga bixisaan school feega? Maad intaad isku dardartaan dugsiga Qur-aanka hooyada aan heli karin oo ka bixin karin ku sadaqaysataan kalamka Ilaahay in lagu baro ilmahaas, sadaqa idiin tahay jaariya, maad ku baxsataan? Intaa naag heesaysa, naaga heesaaya oo awalba ayagaba ficil xun ku dhex jiray, isqaawinayey, qaawanaa, wax Ilaahay aan ogolayn ku heesaaya, muusig ku dhex jiro tumanaya, intaad dahab iyo xoolo ugu daraysaan, ayagaaba shoowow, shoobab, maxaa la yidhaha, shoowow soo dhegsanaya, shoobab maa la dhahaa, show, ayagaas showyo soo dhegsanaya. Showyada ay soo dhegsadaanay lacag ka helaan, lacag baa lagu siiyaa. Aroosiyay ka soo heesaan, lacag baa lagu siiyaa. Habeenada dhalashada ayay, maxaan ku idhahdaa, heesaan oo lasoo kiraystaa, lacag baa lagu siiyaa. Madaxdaa soo kiraysata oo u heesaan, lacag baa lagu siiyaa. Siyaasiyiintaa soo kiraysta, lacag bay ku siiyaan. Meelaha la furaayo oo dhan baa laga soo kiraystaa oy ka heesaan, lacag baa lagu siiyaa. Okay, waaya u siinay adiga? Waayo waxaanoo lacag dahabkan lacagta lagu soo gaday tirada badan loo saarayaa dushooda? Ma adinkaa qaba? Ma naagtiiniba? Ninkeeda inuu u gado wey naagta dahabka, not inaa qabiil loogu gado. Qabiil adinka wax isku siinaya oo naag weliba fanaanada siinaya, naaga fanaanina siinaya. Sorry, maad qabiil haddaad wax ku siinaysaan, qabiil haddaad wax ku bixinaysaan, maa miskiinka idinla qabiilka dukaan xataa ugu furtaan intaa isugu ururisaan? Mid miskiin ah oo Abgaal ah oo gaajaysan oo waxba haysan waa buuxaay, maa dukaan ugu furtaan ood maxaan ku idhahdaa, siisaan ganacsi ha ku furtee? Maad, maxaan ku idhahdaa, mid reer Puntland oo Cismaan Maxamuud ah, miskiin ah, wuu jiraa wuuna buuxaaye, dhalinyarada badan oo waxba haysane, maa dukaan ugu furtaan intaa isku ururisaan, lacagtaan ugu furtaan? Waa u furi kartay. Maa wax ugu qabataan dhalinyaradiina jaamacadaha dhameeyey oon waxba haysan, oo hooyooyinkood aan shaqada u hayn, oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hooyooyinkii soo koriyey oo iskuol feegii iyo jaamacaddii kasoo bixiya feegeedii, markay dhammaysteen aan waxba haynin, maad ku caawisaan? At least meel ha ku furtee, maad ku caawisaan? Maad kuwa xanuunsan siisaan? Dhakhtar ha ku aadaane. Qof xanuunsan intaa isugu dartaan lacagtan, waa lacag tiro badane. Qof xanuunsan oon iska bixin karin lacagta xanuunka maad siisaan? Maad wadaadada siisaan, culummada? Ya maa, maxaan ku idhahdaa, MCH yada siisaan oo ku maalgelisaan hooyooyinka masaakiinta ah ee, maxaan ku idhahdaa, meelay ku dhalaan haysan? Maad ugu furtaan cisbitaal ay ku umulaan? Maad ugu dhistaan? Maad ugu qalabaysaan lacagtan aad naagahan kibray ee sidaa u xaragoonaya ee raggu qabaan ee, maxaan ku idhahdaa, showyada soo dhegsanaya ee heesaaya ee lacagaha helaya ee qurbaha jooga ee cayrta qaata, intaad siinaysaan, maxaan ku idhahdaa, amaba shaqaysta hadday doonaan, intaad waxooda wax ugu daraysaan, yaa maa dadkaas masaakiinta aad ajar ka helaysaan iyo xasanaad, aakhirana janno aad ku gelaysaane, maad samaysaan sidaas? Meeqaa u baahan oo jiran oo cisbitaal u baahan dibadda ah, maad kaga bixisaan masaakiintaas? Maad ku caawisaan lacagta? Meelo badan ayaa jira ood ku bixin kartaan, ood ku caawin kartaan, ood ku sadaqaysan kartaan, intaad qof dhergay bariis haysta baasto ugu daraysaan. Qof dhergay oo bariis haysta intaad baasto ugu daraysaan, maad siisaan dadka u baahan? Alla, maxaa show off idinka batay, Soomaaliyey! Alla, muxuu istusus idinka batay! Yaa alla, maxaa kibirteen?
Intaasoo naagood, mid shaqaysato lacagta shaqo ku keentay iyo mid caruurteeda, maxaan ku idhahdaa, child supportkeeda ku bixinaysa iyo istustus iyo war ayaga dhan waa stress baa haya, depression baa haya. Waxay rabaan meelay waqti kusoo lumiyaan. Waa la isu imaanaya. Waxaas waxay ka tahay meelay kusoo nafisaanay rabaan. Boring baa haya, guriga ku haya, wax kale ma ah. Caqligii ma fekeraayo, meesha ku bixinaya hantidooda ma yaqaanaan. Qof dheragsan ayaad lacag sii siinaysaan oo dahab siinaysaan. Why? Maxay ka dhigan tahay? Show off, istustus ya, wax kale maaha dee. Dhaqankii baa bedesheen Soomaaliya, dhaqankiini waa bedesheen, waa bedesheen dhaqankiini. Sida isu dhaama, wax isku fala. Waxaan oo kale dhaqan fiican ma aha runtii. Dad isdhaandhaamayaan ujeednaa waa weynaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.